Daawadayaashana sharafta badan, halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa fanaaniinta Nimcaan Hilaaci, sidoo kale Xariir Axmed oo hambaliyo amba dhambaal farxadeed u diray Ilkacase Qays oo weliba Ijaabo oo isguursaday, guurkooda oo ka dhacay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt la yidhaahdo ee dalkaasi. Waxaan idiin soo gudbi doonaa dhambaalkan. Sidoo kale waxaa ku lamaanan dad kale oo caana oo diraya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Ee marka hore like saar, subscribe channelka saaro si warbixinada ugu dambeeyay halkan aan kusoo gudbino aad u hesho. Haddii aan guda galno muuqaalkeenna, fanaaniinta Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iyo sidoo kale Xariir Axmed Cabdulaahi ayaa waxa ay dhambaal hambalyo ah u direen Ilkacase Qays, sidoo kale Ijaabo oo isku guursaday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Labadan fanaan oo ah laba fanaan oo mug iyo miisaanba ku dhexleh fanka Soomaaliyeed, aadna looga tixgeliyo dhanka fanka, waxa ay hambalyo u direen Ilkacase Qays, sidoo kale Ijaabo, iyaga oo Allah ugu baryey inuu ubad khayr qaba kala siiyo. Sidoo kale waxay u rajeeyeen inay dhismaan oo ay dhaqmaan. Xariir Axmed oo aad iskugu dhow yihiin Ilkacase Qays waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrinta ku saabsan guurkooda. Waxa uu sheegay in Ijaabo iyo sidoo kale Ilkacase Qays labadooda guurkooda uu yahay guur aad looga shaqeeyey, welibana uu xilligan ugu hambalyanayo. Wuxuu sidoo kale kula kaftamay in uu noqdo qofkii labaad oo asaga bareejiyey. Waxauu yidhi: Ilkacase Qays aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa guurka isaga iyo sidoo kale Ijaabo oo ah xaaskiisa labaad. Waxa uu yidhi tani waxay muujinaysaa in fanaaniinta Soomaaliyeed ay dhaba cusub u jihaysteen. Xariir Axmed ayaana u muuqday in la bareejiyey, welibana uu faahfaahin dheeraada amba faallo dheeraada uu ka bixinayo qaabka loo bareejiyey. Xariir Axmed iyo Ilkacase Qays oon ognahay in hees wadajira oo garbaash ahayd ay soo qaadeen bilo ka hor, taas oo hawada gashay, welibana aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada. Haddana labadooda way isbareejeeyeen oo min laba xaas ayay hadda leeyihiin. Nimcaan Hilaac ayaa sidoo kale u hambaliyeey, wuxuuna yidhi: Hambalyo, waxaan idinla qaybsanayaa farxadda labadiinna, waxaan idinkugu duceynayaa ubad khayr qaba inaad kala heshaan oo aad barakowdaan. Sidoo kale fanaaniin kale ayaa jira oo dhambaal hambalya u diray. Daahir Caliso ayaa sidoo kale qayb ka ah oo ugu hambaliyey Ilkacase Qays, sidoo kale Ijaabo guurkooda, isaga oo sheegay in tani ay muujinayso in Ilkacase Qays uu dhabo kale oo xaartay. Welibana waxa uu ugu baaqay Ijaabo in ay is aruuriso oo aysan noqon sida uu sheegay sida Nimco Joker oo kale ah. Sidoo kale dad kale ayaa jira oo caana oo arrintan ka hadlay, welibana dhambaale hambalyo ah u diray, kuwaasi oo ugu hambaliyey Ilkacase Qays guurkiisa iyo sidoo kale in uu xaas labaad yeesho.
Waayo, ninkan weligii Dhulbahante iyo Daarood ma faragelin, ma soo dhexgelin. Reerkiibaaba laga tusayba ninkan, Ogaadeenkiibaa xitaa la damca in lagu diro. Markuu arkay sheekadii in Daarood kasoo tagtay, Kablalax soo dhaaftay, Koomba soo dhaaftay, Harti dhaaftay, Majeerteen tagtay, markii dambena reer Ugaadeen kusoo daba noqotay oo reerkii Ugaadeen, reer Isaaq iyo reer Cabdilay ummadii la kala gurayo biwaryaahe. Dee shantii Soomaaliya hadday kaa tagtay, fanaan Ugaadeen baad hayde, Ugaadeen aamuu kaa tagaa big odaylka casaasu buyuru wareegay, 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 wareegay. Dee hadda America waa Ilka Casa dambe oo TikTok loo haysta, naag buu naga caaye iyo Ilka Casa dambe oona soo hadal qaaday la arki waayo. Fanaankii caadigaa uu noqonay. Hadda annaguna heshiis laabta usii deynana. Marka waxaan idin leeyahay, forbaay waxay tegayaa iska tagaan madeeraya. Hambalyaanu leenahay ninka in adeerkeen usoo hambaliyeeya. Xariir Axmed baa soo dhigay page-kiisa saxda. Nimcaan Hilaac baa xitaa soo dhigay. Nimcaan Hilaac page-kiisa saxda waxaa soo dhigay. Suldaan Seeraar Guuled Simba, wariyaashii ugu waaweynaa Soomaali baa soo dhigay. Page-kiisii saxdaa baa lagu taagaraynaya. Waa kan wariyaashii ugu caansanaa waa soo dhigay. Hadda yarkan waad garaasaan, Maxamuud Maxamed Aadan waad garaansan. Page-kii saxdaa buu ku taageeriyey. Saakaa lasoo wada dhigay, 2 saac ka hor baa lasoo wada dhiga, 6dii subaxnimaa lasoo wada dhigay, waxaa lasoo wada dhigay 7dii iyo baxbaa lasoo dhiga. Dee hambalyaanaan leenahay. Habar jecel, habar jeclaa ka qaatay, habar jeclaa ka qaatay. Allah, habar jecla dhib badan, bilaa idinku dhaca waa loo gabadaa. Ogaadeen gabdhihiina jira, ogaadeen baa laga sayidku sidan waa so waa naag beri hore laga jaray vitamin D. Waxaan lahaa, war maxaa khaldan? So waa naag vitamin D dii mar hore laga goostay. Reer Cabdillah baa sidaa, reer Kumbada sidaa, reer Makaayil baa sidan, eedan baas maxaa helay baan lahaa. Show vitamin D baa laga gooyey. Ya eedan Ogaadeen maxaa ku kiciyey baan lahaa. Masiibada maxaa cayuuni daba dhigay gabadhii Ogaadeen meelahan gabadh Absame maxaa daba dhigay baan lahaa. Allah, soo gabadh.
Habaar bay qabtaa meesha cunaqabatayn bay saarta. Balligii afkala hays, balligii afkala hays baa oomay. Istaafurullah tooy. Waana ilaa naag baa la meeriyey, dadku been bay iga moodiyey, waa beentii, waa kan ah. Waran waxaa idiin sheegaa waa run. Shalay maxaa idin lahaa markaan life ku jira? War ninkii naag baa loo meheriyey, magaaladeeda lagu meheriyey oo magaalada Offenbach ee Germany baa lagu meheriyey. Meher ka dhac. Waa been, waa been, waa been. Dawaka gabadhan sawirkeedana waa taan keenayey. Anigu waxaan sheegaa waa dhab. Anigu raadiyo damiiqa meelaha la wareegaa, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, gabadhan aanu hambalyeyno dimaashideen. Waa gabadh qaaliya, waa gabadh ganacsata ah, waana gabadh abti loo yahay. Ijaabaa la yihahdaa, Snapchatka caan ka tahay. Waa gabadh weyn oo dukaamo waaweyn Maraykan kule, toban waaweyn bay ku leedahay. Waynu hambalyeena ninkaa in adeerkeenin gabadh Ilaahay khayr qabta siiyey, gabadh wixii hore ka boog dhagda, qurankii iyo caydii ummadda Soomaaliyeedna ka dhaqda. War iminka fanaanimadaadi kusoo laabo. Aad iyo aad baan kuu salaamanay Ilkaasow. Hambalyaanu ku leenahay in adeer, waynu kuu hambalyeynanaa. Ilaahay masiibadii hadduu kaa dhex saaray, Ilaahay guritilkii hadduu kaa dhex saaray, Ilaahay tolxeerintii hadduu kaa dhex saaray, Ilaahay midii aan tol iyo xidid iyo xigaalba lugaha saa ugu qaadanaysay masiibada ahayd, mar hadduu Ilaahay kaa dhex saaray, laga bilaabo maanta taageerahaagaan ahay. Tiimkaasow baan ahay, tiimkaasow baan ahay. Waa dagaalay nagama dhexeeyo, ninan adeerkayaa tahay. Ilaahay mar masiibada hadduu kaa dhex saaray, faataxa abti, abti iyo abtiba faataxaanu ku leenaa. Ilaahay reerkaaga reer khayr qabaa ka dhigo. Gabadhan guushada waa gabadh Habar Jeclaa weeye oo reer Sheekh Isxaaq. Markaa ninkii reer Sheekh Isxaaq uu la xidhiiday, Habar Jecluu la xidhiiday, siibatan Biciidu la xidhiiday. Biciide, Biciide annagaa idiin sheeganay. Loo hambalyeeyo ninkaa oo buuqa joojiya. Qof kasta waa lasoo qabanayaa, wuu hambalyeynayaa. Hambalyada ku dadaala, hambalyada ku dadaala.
Warkaysu waa ku salaamaya, Garaad.
Garaad, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ninkaas abwaanka ah, boqorka shanta Soomaaliyeed, horta waa u hambalyeynayaa odayga guurkiisa, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ma garat?
Aad iyo aad, inadeer.
Odayga buuq badan baa ku furnaa bilihii u dambeeyey, marka odaygu inuu halkaa ku nasanayaan rajeynaya, ma garat?
Waan garta.
Dee wiilka abtina waynu nahay oo anigu dhawaan baan ogaaday inaynu wiilka abti u nahay. Marka jawgiisi u dambeeyey baan ogaaday, kawdhe.
Sax.
Wiilka gabar reer Hagala baa dhashay.
Hadduu burburay.
Waan u hambalyeynayaa oo bal muurgal, muurgal, anaa dhamaysanaya, ma garatay?
Waan garta.
Marka wiilkan abtiga u ahay hambalya baan leeyahay. Dee ragga guurku waa loo baneeyey afar iyo saddexba. Odaygu kulleyba guurkaas inuu ku nastay baan rajeynayaa. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.